Xilli lagu guda jiro raxmaadka Rabbi ee guga, islamarkaasna ay jiraan xanuuno faafa ugu horeeya COVID-19, ayaa dowladda hoose oo kaashanaysa qeybaha kala duwan ee bulshada waxay bilowday olole nadaafadeed oo qashinka lagaga qaadayo shanta xaafadood ee magaalada Laascaanood. Halkani waa jeexa Geeda Qarsay oo ku yaala xaafad ka mid a Laascaanood, waxaana ahayd goob qashinku buux dhaafiyey. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada oo dowladda hoose, Jaamac Cali Xaashi, oo howlgalkan u qaabilsanaa dowladda hoose, ayaa ka hadlay sida howlgalkaasi u socday.
Maanta waa maalinta afraad aanu ku jirno ololihii nadaafadda degmada Laascaanood ee ka socday shanta xaafadood ee degmada Laascaanood. Waxaa weeye waxaan halkan maanta aan ka qaadnay oo maalinta afraada 35 lood oo qashin ah. Waa goob ku dhex taala xaafadihii, carruurtii, haweenkii. Sidaa daraaddeed waxaanu ugu dadaalaynaa in dadkan cudurrada faafa ee adduunka faraha baan ku haya inaanu ka dadaalno oo ka hortagno. Waxa weeye waan sii soconayaa howlgalku, ma istaagayo. Hadday magaalada gudaheeda tahay biyo fariisinnada inaanu aan buuxino oo aan jeeg dhigno, iyo haddii ay tahay waa kor u qaadida nadaafadda. Waxaan bulshada reer Laascaanood ugu baaqayaa in ay doorkooda ka qaataan oo cidda halkaa qashinka geenaya ay iska ilaaliyaan oo wax ka qabtaan.
Sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada xaafadahaasi ayaa ka hadlay dareenkooda.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay, aad iyo aad bay hawshan ay noo qancisay ay dowladda hoose qabatay. Dareenkayguna aad buu u fiican yahay. Qashinkanna waa qashin aanu aad iyo aad ugu baahnayn, in badan in badan aan doonayna in nalaga qaado. Adduunka iyo islaamka iyo dadka oo dhanba way dhibaysaa in waxan inay cudurka uu ka dilaaco. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa dowladda hoose iyo dadka kale ka qayb qaatayba ee dadweynaha ah. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa uguna soo dhaweynaynaa.
Miisaanka ajarka xasanaadka Ilaahay ugu daro culimada, dowladda hoose, in allaala intii ka qayb qaadatay iyo intii soo bogaadisay iyo intii noo soo kacday ee noogu soo tala gashay, intaa waanu hambalyeynayna.
Howlgalkan aad iyo aad lama soo koobi karo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ugu daro magaaladu waa u baahnayd, dowladda hoosena arrimahaas oo kale hore bay u ahayd. Waa jeexigeeda qarsay ka afka af uu xidhnaa ilaa shalay ilaa doraad waa la waday. Dadweynuhu aad bay arrintaa ugu faraxsan yihiin in waddooyinka laga buuxiyo oo qashinka laga quro oo haddii Ilaahayba kuu rabay ogol yahay fayadhowrka aad loo ilaaliyo magaalada. Dowladda hoose arrinta aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Culimmada iyo iskaashatada gobolka iyo ganacsatada iyo dhammaan cid kasta oo arrintaa danaynaysa, waxaa loo baahan yahay in saa la iskugu xidhnaado.
Geesta kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ayaa ka hadlay gaadiidleyda bajaajta, waxaana hadaladiisa ka mid ah sidatan.
Maanta dowladda hoose iyo booliska gobolka waxay isla qaateen cabasho ka soo yeedhay dadweynaha ku ganacsada magaalada iyo gaadiidleyda bajaajleyda oo ahayd 11-ka inay wixii ka dambeeya ay magaalada dhex marin laga bilaabo maanta. Waxaa la isla qaatay oo dadka loo tixgelinayo codsigooda in 10 12 ilaa maalinka iidka in 1da habeenimo ay shaqaynayaan oo shaqadooda wadanayaan, wixii ka dambeeyana xilligeedii ay ahaato.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, Bulsha TV, Laascaanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.